Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay kambeynkii gaalnimada maaragtay khaasan Africa maaragtay iyo adduunka loogu faafinayo. Haddii hadda waxaan soo qaadanaynaa arrin ku saabsan faafintaas oo Soomaaliya ah, ile meel walba way garaacay nimankan. Marka wuxuu ku leeyahay Almaniya ilaa Soomaal buu ku leeyahay. Ninkii qolo maaragtay gaalaynta madax u ahaa oo la odhan jiray J Michel oo Jarmal ahaa yaa markii dambe markuu islaamay wuxuu la baxay Cabdijabbaar. Hadda qisadaas yaan ka soo sheekeynaynaa haddii Ilaha yidhaaho. Anu waxaan ahay maaragtay nin dhakhtar ah oo dhakhtarka indhaha ah oo Jarmal ah. Waxaa la ii diray maaragtay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la igu diray laba mission. Mid waxa weeye dadka indhaha inaan u fiiqo oo indhaha u daweeyo. Midda labaad inaan gaalaysiiyo. Labadaa waajib baa la siiyey buuri maaragtay oo la labadaa soo fulo. Marka ninkaas wuxuu ahaa dhakhtar indhood, wuxuu ahaa dhakhtar aad u fiican. Sixirkii yaa kii saaxirka ahaa ku noqday. Ahay ka saaxirkiina weligii ma guulaysto. Wuxuu ihi waxaa ila shaqaynayay buu idhi nin dhallinyaro ah oo fiican oo qalbigiisu iimaanka uu buuxiyey, isla markaa diyaarsan. Marka dhakhtarku isagoo qisaa inooga sheekeynaya yuu wuxuu leeyahay Soomaaliya markaan tegey aad iyo aad baan ugu farxay, Soomaaliyiintuna way igu farxeen, aad bay ii qaabileen. Maadaama indhahaan u daweynayey waxaa la ii soo dhoweeyey si xad dhaafa. Waad ka garanaysaa bui soo dhoweyntooda iyo martisoonkooda iyo dadka qalbigooda, waa dadka Soomaalidu daad aad u fiican buu yidhi. Wuxuu yihi markii hawshii aan dhex galay oo indhajeexintii aan dhex galay yaa maalintii dambe markaan 6 bilood shaqaynayey oo shaqadeedii aan ku guulaystay, laakiin markaa aan wado hawshii indhaha keliya oo hawshii labaad waa hawsh culus buu yidhi, waa hawl wakti u baahan, waa hawl dhirin u baahan, layskagama dhidhici karo. Dadka Soomaaliduna waa dad aad u maskax badan buu yidhi. Marka qaabkaan u geli lahaa yaa intaa ka fikirayaa buu yidhi iyo meesha ka bilaabi lahaa. Anoo halkaa maraya yaa waxaa la ii keenay maaragtay, waxaa ii timid maaragtay fariin laleeyahay soo gal oo Jarmal imow. Markaan Jarmal ku soo noqday yaa wuxuu yidhi waxaa la ii diray seminaar ku saabsan arrimahaas fidinta maaragtay diinta gaalada oo gaalaynta ah. Markaan Ingiriiska tegey, Ingiriiska muddo hal bilaan joogay seminaarkii, Jarmal baan ku soo noqday. Jarmal markaan ku soo noqday yaa haddana Tanzania la ii magacaabay. Tegitaanka Tanzania aad baan uga xumaaday buu yidhi, maxaa yeele meeshii aan la qabsaday Soomaaliya ahayd buu yidhi maaragtay, oo dadkeeda aan fahmay oo aan soo fahmaynay. Marka hadda meel cusub haddana ka bilow hawshii waxay igu noqotay buu yidhi dhibaato culus. Muddadeer markaan joogay Tanzania iyo haddana waxaa la ii keenay khabar laleeyahay Soomaaliya ku noqo. Waan kala batay buu yidhi farxad awgeed, maxaa yeele Soomaaliya meel bay ii joogtay, 5 bilood baan ka shaqaynayey, hawsha indhaha waan ku najaxay. Hawsha kaleoo gaalnimadana waxaan rabaa si taagtika iyo siyaasad iyo tartiib tartiib inaan u galo. Markaa Soomaaliya ku soo noqday aad bay iyaguna ugu farxeen. Maxaa ahay dhakhtarkii indhaha haddaan ahaa oo dad badan oo indhaha aan u qalay ay joogaan, oo xitaa markaa nin walba uu rabo ishiisii say noqotay inuu dhakhtarka uga warramo. Marka farxaddaa dadku ay farxayeen iyo anna la farxay buu yidhi. Waxaan kaloo aad ugu sii farxay buu yidhi saaxiibkayga aan isbarannay oo Maxamed Baahuurna odhan jiray oo ila shaqaynayey oo nin dhallinyaraa oo aad u diyaarsan oo fiican ahaa. Soomaalidu wuxuu yidhi waa dad aad u jecel maaragtay soo dhoweynta. Maalintii dambe Maxamed wuxuu iga marti qaaday xaafaddoodii, gurigoodii baan tegey. Wuxuu iskaga baray aabbihii. Aabbihii wuxuu yidhi Ingiriiska wuxuu ugu hadlayaa si cajiiba. Aad baan ugu sii farxay buu yidhi. Mar Maxamed iyo aabbihii haddaan isku haysto waxaan aaminay arrintaydii oo ahayd gaalnimada inay ii fulayso yaa maskaxda gashaday. Waxaan kaloo aad ugu sii farxsanaya buu yidhi maaragtay mustaqbalka iyo future-ka oo Soomaaliya haddaan ku guulaysto in markaas aan u gudbayo East Africa iyo maaragtay Geeska Africa inaan markaas si fiican u dhex galo yaa qorshaha igu jira. Taasaana maaragtay laysoo caawiyey.
Saasaana qorshaheedii iyo lacagteedii iyo waxeedi o dhan soo siiyey buu yidhi. Marka lacagtan kadi maaragtay aan ka qaato dhakhtarnimada waxaa iiga badan buu yidhi tan gaalnimada la ii siiyo. Maalintii dambe yaan Maxamed ku soo qaaday buu yidhi oo aan ka warran buu yidhi maaragtay Bibleka iyo Ciise iyo wuxuu yidhi annaku Ciise waan aaminsannahay haddaanu nahay maaragtay muslimiinta, inuu nebi yahay yaanu aaminsannahay. Kuma sii xoojinin, laakiin tartiib tartiib baan rabaa buu yidhi sunta inaan u geliyo. Maalintii dambe haddana waan la soo qaaday Biblkan ka wada sheekaysanay. Markii dambe kitaab qur-aanku ii keenay oo wuxu uhi kan mataqaan qur-aan baa la yidhaahaa, wax walbana waa ku yaalleen. Wuxuu yidhi haddii markaa u horraysa aan hawsha ku guulaysto, haddii hawshaydii o dhan waa guul weeye, laakiin haddaan ku fashalmo waxay o halkaasi ku fashalmayaan. Marka taxadir saa'ida yaan suubinayaa buuhi, aad wax taxadir badan. Maalintii dambe waxaan casumay buuhi maaragtay Maxamed iyo aabbihii oo af Ingiriiska aad u yaqaanay. Markaasuu wuxuu weydiiyey aabbihii, maxay tahay shaqadaadu adiga? Waxaan idhi buuhi waa dhakhtarnimo. Markaasuu yidhi dhakhtarnimada qur-aankaaba sharxaya oo noo sheegaya. Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa buu yidhi abuuritaanka maaragtay khalqiga, barbaarintooda, yani waxyaalaha ku dhacaya, waxaasoo dhan qur-aankaa noo sheegay buu yidhi. Marka wuxuu ii sharxay buu yidhi ilmaha yari siduu u koriyo markuu ku jiro maaragtay meesha maarata urka hooyadii iyo ilmagaleenka iyo maraaxilkuu marayo, wuxuu igu sharxay buu yidhi si cajiiba. Aniga aad baan u yahay buu yidhi. Waxaan buu yidhi 1400oo sano kitaabka soo degay, adigii shalay ku soo qaatay jaamacada ka soo baxay, yacni fikrado saa'id oo xitaa aadan adigu qabin buu kaaba siiyey, oo waxaad mooddaa aniga inuu iga yaqaanan intaas sano soo baranayay. Kitaabkaasaan la yaabay buui, aad iga tacjibiyey. Markaas waxaa igu dhacday buu yidhi quusasho, waan leeyahay kan looma birdhigi karo. Haddana waxaan naftaydii maaragtay ku muwaaweliyey buu yidhi balukaadi oo weli ha ku degdegine. Aniga shaqadayda oo dhakhtarnimada oo indhaha fiiqa ah aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Waxaan kaloo rabaa buu yidhi farxad kale inaan helo oo gaalaynta, oo haddii xitaa wax yar aan ka gaaleeyo, taas waxay i tahay buu yidhi farxad iyo waajibka ka soo baxay iyo abaalgud laygu siinayo iyo dallacaad inta waan ku helayaa buu yidhi. Maalintii dambe iyo Maxamed wuxuu yidhi aabbahay baa ku casumay oo gurigiisa kugu casumay. Markaasaan wuxuu yidhi maalintii waxaan tagnay gurigii wiilka Maxamed aabbihii, halkaasaan maaragtay aad laygu soo dhoweeyey. Marka wuxuu yidhi waa casuumaddii saddexaad, welina hawshaydii si fiican uma gudagelin. Mar haddaan barta wuli magaaladii, magaalada waan iska galaa buuri, baska maarata caaska yidhaahiin yaan iska raacaa, dadkaan dhex galaa, waan la sheeksheekaystaa, laakiin wax diina marka hore kalama hadla buuri, wax caam un baan ka wada hadlnaa. Ninkii tiimka maaragtay ee Jarmalka madaxda u ahaa wuxuu yidhi lacag badan waxaanu ku bixinay xagga security-ga, oo security-ga aad u xumaa nabadgelyada, si nabadgelyadada ay u noqoto 100%. Maalintiida wuxuu fax baa la ii soo diray oo Jarmal laga soo diray oo la leeyahay Soomaaliya ka tag oo Kenya aad, oo halkaas waxaad ku soo qaataa yacni fasaxaagii ku soo qaada Kenya. Anoo fasaxaagii isu diyaarinaya yaan guriga wuxuu tegey buuri maaragtay Maxamed aabbihii. Markaasaa la soo dhoweeyey, way ku farxeen. Waxay dhaheen bay dhaheen annaka farxad saa'ida yaan maanta noo sugnaatay, oo maxaa dhacay? Bishii barakada badnayd ee Ramadaan yaan noo bilatay. Habeenkii yaan la suxurtay buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay dadkii oo salaada wada socda oo tukanhaya oo soo jeeda oo magaaladii oo dhan ay isbeddeshay. Anna markaasaan raacayoo waan la soomay buu yidhi. Maalintii waxna ma cunin, waxna ma cabbin. Nolosheedu waxay ku ahayd buu yidhi tijaabo cusub oo aana soo marin iyo arrin cusub iyo nolol cusub. Wuxuu yidhi markii aan tegey maxay ahayd Nairobi, waa lay soo dhoweeyey, guri maaragtay weyn oo villaa yaa lay dejiyey, ee hodheel ima dejinin. Intii aan Nairobi joogay aan fasax ku jiray yaa warqad la ii keenay oo waxaa la yidhi Soomaaliya xaaladdeeda nabadgelyadu aad bay waxaan u xun tahay, ha ku noqonin. Arrinta aad baan uga xumaaday buu yidhi. Maxaa xaaladdu meel fiican bay ii maraysay buu yidhi. Maxamed iyo aabbihii iyo dad kaloo isdhex gallay. Marka wuxuu yidhi hawshu bilow fiican bay ii ahayd, taa aad baan uga xumaaday buu yidhi.
Waxaan kaloo email ka helay buuhi aabbahay oo uu leeyahay waxaa la ii sheegay Muqdisho xaalkeedu inuu khatar yahay, markaa ku noqonine Nairobi iska joog. Wuxuu ihi maalintii dambe yaa waxaan u diray buui maaragtay email qoladii Jarmalka ee xukumay ee qaabilsanayd. Markaasaa waxaan ugu sheegay waxaan rabaa in aan islaamka galo kelmaddaas. Markaa kabacdi go'aan waxaan ku gaadhay buuhi inaan Xamar ku noqdo. Xamar baan ku soo noqday. Saaxiibadeena waan u sheegay, waxaan idhi anugu waan noqonaya, Xamar baan ku noqonayaa, xataa haddii laygu diliyo on ku dhimanayo ma joogayo, Xamar baan tegayaa. Waxaan goostay buuhi maaragtay tigidkii iimaanka, Xamar baan ku noqday buuhi. Saan u sii socday waxaan tegey buu idhi gurigii Maxamed aabbihii. Wuxuu idhi intaa aan joogay waxaan darsayey islaamka. Aa waxaa dhagaha ka sii qaylaysay buu idhi sharaxaaddii Maxamed aabbihii uu iga siiyey hawshii maaragtay abuuritaanka maaragtay khalqiga. Markii gurigii aan tegey maaragtay Maxamed aabbihii oo layga furay yaan shahaadada ku dhawaaqay buu yidhi, oo waxaan qirayaa Ilaah moo ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ha siiye. Labadii mishin aan isku hayey, tii dhakhtarnimada waan ku guulaystay buu yidhi, waxaase ku fashilmay tii gaalayntaan ku fashilmay buu yidhi. Waa la iga bedelo magacii maaragtay J Michel, waxaa la ii bixiyey magaca maaragtay Cabduljabbaar. Waxaa kaloo mudan meesha inaan ku soo qaadano, wuxuu ihi keligay markaa ma gelin anoo dhakhtarehe, dhakhaatiir fara badan iyo niman joolojo fara badan yaa markaa islaan ku soo biiray buuri, oo xitaa nin la odhan jiray Doctor Zakhaluul Maxamed Najaar oo joogay qolyaha sharikadda batroolka baara ku jiray waddanka Sacuudiga yaa wuxuu idhi dad fara badan xitaa oo Jarmal ah oo Maraykan ah soo islaamiyey. Waxyaalaha aada ila siyaayey buu yidhi waa aayadda soo socota Qur-aanka markaan akhriyo oo aan la tacjabaa. Waxaa weeyaan: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم. ألف لام ميم، الله أعلم بمراده. Daalika ishaaradaas waxaa weeyaan kitaabkaas waa Qur'aanka weeye munasalka ah ee kariimka ah, Qur'aankaas oo uusan shee ku jirin. Wuxuu u yahay hanuuniyuu u yahay kuwa mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada. Shaki kuma jira kitaabka inuu xagga Ilaahay ka yimid, uu ka soo degay oo munazal yahay, waxyi yahay. Hanuuninta waxaa lagu khaas yeelay kuwa Ilaahay ka cabsada ee mutaqiinta ah. Kale waxaa laynoogu sheegay Qur'aanku inuu yahay caafimaad, inuu yahay hanuunin, inuu yahay naxariis. Iyo naxariis wuxuu u yahay kuwa Ilaahay ka cabsada, kuwa kale uma aha. Xasan Albasri wuxuu le Ilahay raalli ka noqdee, wixii maaragtay laydin faray la imaado, wixii laydinka xaaraameeyey ka taga, haa, wixii marka waajib oo laydin saarayna suubiya oo la imaado. Oo taqwada waxaa la cabsida waxaa weeyaan midda iimaanka gasho weeyaan. Ninkii shaacirkana wuxuu yidhi ka taga dembiga ka yar iyo ka weynba, kaasa waxaa la yidhaahaa cabsi la yidhaha oo taqwo la yidhaha. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka wax uga faa'iido badan ma jiro cabsida Ilaahay ka bacdi qof in Ilaahay siiya maaragtay dumar ah oo fiican oo markuu eego uu ku farxo, oo markuu wuxu sheego amarkiisa qaata, oo markuu maqan yahay Nafteeda iyo maalkiisa xafida, ow kamaa qaala calayh salaatu wasalaam. Iimaanka waxaa la yidhi qeybkoo la rumeeyo yaa culimada waxaa ka mid a yacni rumaynta Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, qadarka, yowmalqiyaamaha, jannada iyo naarta, dhimashada ka bacdi, maaragtay, waxaasoo dhan waa qeyb weeye. Marka in la rumeeyaa waa waajib weeye. Ibnu Cabaas baa wuxuu Ilahay raalli ka noqday iyo wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, waxay leeyihiin qeybku waa waxa addoommada maaragtay ka aanu muuqanin, oo ay ka mid tahay arrinta maaragtay jannada iyo naarta iyo wixii Qur-aanka lagu sheegay. Cadaaba wuxuu leeyahay qeybku waxaa weeye qofkii rumeeye Ilaahay wuxuu rumeeyey qeybkuu rumeeyey. Xadiiskuu warinaya maaragtay Imaam Axmed uu ka warinayay maaragtay Abi Jumca Alansaari, Ilahay raalli ka wada noqdee, yaa wuxuu yihi nabigaanu la qadayna calayh salaatu wasalaam, isagoo markaa Abi Cubayda binu Jaraaxa nala joogo. Markaasaana waxaanu nidhi: "Rasuulku Ilaahayow, wax naga khayr badan miyaa jira? Waanu ku rumaynay oo waanu kula dagaalanay." Markaasuu nebigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: "Haah, waxaa jira qolo idinka dambaysa oo i rumeeyey oo aani arag, ila idinku ay aragteene," oo kamaa qaala calayh salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu oo saxaabigaa laga wariyey, wuxuu nabiga annakoo la joogna calayh salaatu wasalaam oo Mucaad ibnu Jabal inuu nala joogo, yaa waxaanu nidhi: "Rasuulka Ilaahayow, qolo naga ajri badan miyaa jirta? Waanu ku rumaynay oo waan ku raacnay." Markaasuu nabig wuxu alayh salaatu wasalaam: "Maxaa idiin diidaya arrintaas oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu idinla joogo oo waxyiguna samada uu ka imanayo? Bal iska badaa, waxaa jira qoladii ka dambaysa oo uu u imanayo kitaabku, yacni laba alwaax ay ka qaadanayaan uga imanayo, laba loox dhexdood yay ka qaadanayaan, way rumaynayaan kitaabka, wayna ku camalfalayaan. Kuwaasaa idinka ajri badan, kuwaasaa idinka ajri badan," oo kamaa qaala calayh isalaatu wassalaam. Salaadda oogitaankeeduna waxaa weeye, Ibnu Cabaas baa wuxuu Ilahay raalli ka noqdee, waa salaada rukuucda oo lala yimaado, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo khushuucdeeda iyo aqbalaadeeda. Qataatana wuxuu leeyahay salaadda waxaa loola jeedaa oo la oogo in la ilaaliyo waktigeedii iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo hay-adaheedii iyo nidaamkeedii oo dhan.